Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiista, bisha Oktoobarna waa 30, sanada 2025-ka. Qodobada rasmi maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta gaadhay deegaanka Wajaale, halkaas oo uu markaasi ka dhex dhigay mashruuc uu tilmaamay in lagu maalgelinayo lacag dhan 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa guud ahaanba mashruucan ayaan eegi doonaa iyo weliba cidda maalgelinaysa iyo qaabka ay markaasi faa'iidada uga helayaan dadka deegaanka iyo sida markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta loo qaabilay ayaan eegi doonaa. Xilli wariyaashii ugu badnaa xabsiga la dhigay deegaankaasi markaasi Tog Wajaale ama degmada Tog Wajaale saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wariyaashaasi iyo waxa loo xidhay iyo guud ahaanba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, qoraa markaasi ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee wadankaasi Mareykanka oo lagu magacaabo David Anderson, oo ah markaasi qareen iyo weliba qoraa weyn oo American iyo Australianba ah, ayaa waxa uu warbixin markaasi uu qoray uu ku sheegay oo warbaahinta caalamiga ah laga sii daayey, waxa uu ku sheegay in maamulka Trump uu qorsheynayo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu hadda aada ugu dhow yahay Aqalka Cad in guud ahaanba uu qaado tallaabo uu ku aqoonsanayo Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa uu cuskaday markaasi dhowr qodob oo uu sheegay in guud ahaanba Mareykanka aada uu ugu sii dhowaanayo in Somaliland uu aqoonsado ama guud ahaanba uu ku dhawaaqo aqoonsigeeda. Qodobadaasi usoo jiidaya Mareykanka inuu aqoonsado Somaliland ayaan eegi doonaa ee qareenkaasi iyo weliba qoraagaasi uu qoray. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi ka imaanaya dhanka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay ciidanka ilaalada madaxtooyada lagu sameeyey dib u habeyn aada u weyn, kadib markii guud ahaanba la helay xogo sirdoon oo ku aadan in bartilmaameedka ugu weyn ee kooxaha argagixisada iyo cid walba inay tahay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa haddaba ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee dib u habeynta lagu sameeyey iyo waxay ka bedeli doonto xaaladda ayaan eegi doonaa, xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay in ay weli wado markaa dib u furista magaalada Muqdisho wadooyinkii hore u xidhnaa, kuwaasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen in lasoo mari karayo ama guud ahaanba kooxaha argagixisada ahi ay ka faa'iideysan karayaan, walow ay dowladda Soomaaliya ku doodeyso in nabad ay tahay. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa shirka wadanka Jabuuti ka furmay ee mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya iyo fiqiga wax laga weydiiyey arrinkaas ayaan eegi doonaa iyo waxa ka socda wadankaasi Jabuuti. Ma jiraan xogaha tilmaamaya markaasi in Somaliland markaa ay xilligan arrimaheeda gudaha looga hadlayo sidoo kale wadankaasi Jabuuti, oo ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood iyo halkaasi maxaabiista markaasi ku xidhan? Maxayse tahay markaasi Somaliland waxa guud ahaanba uga soo bixi karayo kulanka halkaa ka socda? Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wadanka Tanzania oo lagu soo rogay bandow kadib markii ay guud ahaanba doorashooyinkii halkaasi ka socday mudaharaadyo ay ka dhasheen. Waxaana wararka ka imaanaya markaasi wadankaasi Tanzania ay tilmaamayaan in lagu soo rogay markaasi bandow, welina ay socdaan ama ay socoto doorashadii halkaasi ka socotay. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaas la xiriira ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan oo ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay in ay hogaamineyso codadka doorashada, balse waxaa cabsi weyn laga qabaa in guud ahaanba khalkhal uu galo dalkaasi Tanzania. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo la sheegay markaasi inuu ku kacayo lacag gaadhaysa, sida uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa saaka aroornimadii hore u jarmaaday dhanka banka Wajaale, halkaas oo laga dhagax dhigay markaasi mashruuc aada u ballaadhan. Shirkad lagu magacaabo Pharo Foundation ayaa qaadatay markaasi mashruucan oo lagu magac daray Wajaale Project, oo guud ahaanba la sheegay in lagu maalgelinayo banka Wajaale, wax soo saar weynna markaasi lagu sameynayo, sida xukuumaddu ay tilmaantay. Walow mashruucani uu ahaa mid muddaba uu ka taagnaa markaasi isfaham ah, ayaa ugu dambeyn waxaa guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay tilmaantay in lasoo gabagabeeyey ama la dhameeyey markaasi isku haysigii markaasi mashruuca ah. Ugu dambeynna madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta uu dhagax dhigay oo halkaasi uu ku dhagax dhigay. Haddaba mashruucani muxuu ka kooban yahay la isweydiinaya, qaybaheesa markaasi uu kala baxaya ama guud ahaanba uu ka kooban yahay? Mashruucani waxa uu ka kooban yahay, sida wararku tilmaamayaan, beerasho iyo sidoo kale guud ahaan wax soo saarka midhaha qaybahooda kala duwan oo markaasi lagu beerayo Bankaasi Wajaale. Iyo sidoo kale waxaa qeyb ka noqonaya warshadeyn iyo in guud ahaanba uu yeelan doono in markaasi waxaa halkaasi kasoo baxa xitaa dibadda loo dhoofin karaya qaybahood, oo markaasi ay Somaliland inta gudaha ku filaado markaasi in xitaa dibaddana loo dhoofin karayo, oo markii ugu horreysay ay Somaliland banaanka wax u dhoofinayso, walow ay jiraan markaasi waxyaabo ama wax soo saarro markaasi kala duwan oo Somaliland ay banaanka u dhoofiso, haddana ma badna oo aad ayay markaasi u kooban yihiin marka loo eego guud ahaanba waxyaabaha Somaliland gudaheeda soo gelaya. Somaliland inta badan waxaa khudaarada iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha la isticmaalo ee guryaha lagu isticmaalo intooda badani laga keenaa wadamo kala duwan oo markaasi dunida ah, kuwa deriska ha ahaadaan ha ugu badnaadaanba, oo Itoobiya iyo Soomaaliyaba ay qayb ka tahay. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya isla Wajaale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu xidhay afar wariye degmadaasi Tog Wajaale, sida markaa ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana arrinkan aada uga cadhootay guud ahaanba hay-adda madaxa bannaan ee dhinaca saxaafadda ee Somaliland oo guud ahaan iyo saxaafadda Somalilandba, oo sheegay in xukuumaddani madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii ay xukunka haysay wariyaashii ugu badnaa lagu xidhay gudaha markaasi Somaliland, oo ilaa iyo dhowr iyo 30 wariye ayay noqonayaan markaasi marka lagu daro wariyaasha hadda xidhan ee markaasi lagu xidhay degmadaasi Tog Wajaale. Wariyaashan la xidhay ayaa waxaa la tilmaamay inay u aadeen markaasi safar shaqo degmadaasi Tog Wajaale. Afartan saxafi ayaa kale ah Xamse Cabdirashiid, Farxaan Cabdi Aw Ciise, Cabdisamad Bede, Sayid Hanad Maxamed Madar. Xogta markaasi aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in wariyaashan la xidhay xilli ay sii galayeen magaalada Tog Wajaale, waxaana xadhigooda amray badha saabka gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Cabdilaahi Bookh. Afartan saxafi ayaa waxay noqonayaan markaasi marka la isku daro 36 ay ku noqonayaan tirada wariyaasha ee lagu xidhay Somaliland taniyo markii ay talada la wareegtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxaa guud ahaan ka socda dhaqaaqyo aada u ballaaran oo la xidhiidha shirka Carta ee magaalada Carta markaasi ee dalkaasi Jabuuti ka furmay maanta. Shirkan ayaa waxaa la tilmaamay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay in lagu xuso oo mar kale dib loo soo nooleeyo markaasi Carte, iyo sidoo kale guud ahaanba in Soomaaliya halkaasi dowladnimada hadda ay haysta markaasi halkaasi lagu soo aasaasay ama lagu soo dhisay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa inuu ka dhaadhiciyo markaasi jiilka cusub. Guud ahaan dhinaca kale, waxaa Jabuuti mar kale ay dooneysaa in ay sheegto inay ku heshiisiineyso mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya oo halkaasi guud ahaanba lagu soo heshiisiinayo. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa gaadhay wadanka Jabuuti, oo sida wararku ay tilmaamayaan uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi tegey. Waxaana sidoo kale guud ahaanba la tilmaamay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah mas-uuliyiin iyo cuqaal iyo waxgarad ka socda magaalada Laascaanoodna in halkaasi ay tageen. Waxyaabaha la iskula soo qaadi doonaan ay aada u fara badan yihiin. Sidoo kale waxaa halkaasi tegey dadka baraha bulshada caanka ka oo iyaguna aan loogeyn ujeedka markaasi loo casuumay ama halkaasi la isugu geeyey. Balse marka la isku soo wada duubo, waxaa dadka qaar ay u arkayaan in arrinkani uu yahay mid uu isaga dulqaadayo cadaadiska madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo uu doonaya inuu ku jeediyo markaasi ama uu ka jeediyo bulshada dadkiisa guud ahaanba indhaha hayay maalmihii ugu dambeeyey ee ahaa in dastuurkii uu bedelay oo mar kale uu guud ahaanba isku soo sharaxayo madaxtinimada dalkaasi Jabuuti, isagoo waqtigiina uu ka dhammaaday, horena u ballan qaaday in haddii waqtigiisa uu dhammaado uu xilka isaga degayo. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in layskula soo qaadi doono arrinka maxaabiista magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale in laga dhaadhicinayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka halkaasi tegaya ama tegayba goor horeba ee uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali in la cafiyo oo guud ahaan lasii daayo markaasi maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Arrimaha saas oo kale ayaa markaasi soo baxaya, inkastoo ilaa iyo hadda aanan la xaqiijinin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tilmaantay in wax kabedel weyn lagu sameeyey weliba dib u habeyn ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib u habeyn ballaaran waxay ku sameysay guutada 77 ama 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka, si ay ula markaasi ay u laba jibaarto shaqada adag ee ay hayso, maadaama ay mas-uuliyiin ka yihiin markaasi amniga qaranka.
Ilaalada madaxtooyada ayaa hadda mar kale dib loo qaabeeyey, iyada oo ay markaa isbedelo waaweyn lagu sameeyey qaybaha ciidamada iyo saraakiishooda. Muuqaal ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu soo bandhigay ciidamada oo aad loo diyaariyey, islamarkaana wax laga bedelay qaab dhismeedkoodii iyo weliba moraalkoodiiba. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen dhoolatus cajiiba iyagoo dhex maraya gudaha xarunta madaxtooyada oo ay ku shaqeeyaan, maadaama mas-uuliyiin markaasi ay ku ilaalinayaan halkaasi, haddana ay iyagu la wareegeenba mas-uuliyadda dhismaha madaxtooyada oo ay ku jiraan inta badan madaxdii dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guud ahaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta badan markaasi mas-uuliyiintaba ay degan yihiin dhismahaasi ama xayndaabkaasi ay dusha ka ilaalinayaan. Marar kala duwan ayaa lagu soo dhawaaday madaxtooyada, marar qaarna waxaa la sigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay markaasi in hadda laga hortegayo oo la doonayo in mar walba la laba jibaaro ama guud ahaanba kor loo qaado ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo guud ahaanba ilaaladooda. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi ka imaanaya dhanka wadanka Tanzania, waxaa ka taagan xaalad markaasi aad u adag. Doorashadii ayaa weli socota, halka Saamiya Suluhu ay amartay in wadanka bandow lagu soo rogo. Waxaa jira dad diidan doorashada hadda ka socota wadankaasi Tanzania oo ku tilmaamaya inay tahay guud ahaan mid dhinac ka raran oo aanan markaasi la jaan qaadaynin guud ahaanba nidaam rasmi ah ama nidaam markaasi guud ahaanba xor iyo xalaala oo ka dhacaya wadankaasi Tanzania. Saamiya Suluhu ayay tilmaameen in ay mar kale dooneyso inay ku shubato doorashada, iyadoo xisbigeeda markii hore lagu eedeynayay inuu xoog ku haystay wadankaasi Tanzania, ayaa haddana waxa ay ku eedeynayaan in iyadana ay la wareegtayba awooddii Magufuli, madaxweynihii ka horreeyey markaasi iyada ee geeriyooday, ayaa hadda markaasi lagu eedeynaya. Bandow ayaa lagu soo rogay markaasi wadanka. Waxa uu soconayaa bandowgu ilaa iyo 6da aroornimo ayuu markaasi soconayaa. Bandow ayaana markaasi lagu jirayaa, wax kala soconaya oo guud ahaan markaasi dhaqaaqayana ma jiro. Doorashadan way soconaysaa, waxaana arrinkan uu ka dambeeyey kadib markii mudaharaadyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Tanzania. Waxaa loo badinayaa in Saamiya Suluhu ay doorashadan haddii ay sidan ku socoto markaasi ay ku dhawaaqi doonto in iyadu guuleysatay, maadaama tartan adag aynan wajahaynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.